Waxaa jirtay gabar waxay isbarteen wiil ay isku xaafad yihiin. Waxay tiraahday xiriir ayaan sameynay, muddo ayaan wada soconay, 24 sac waa wada hadli jirnay, marna waa kulmi jirnay, marna telefoonka iskama dhigi jirin. Yacni waxaan u qaaday jeceyl xad dhaaf ah, heer aan yacni waalidiinteyda iyo walaalahayga aan ka jeclaado, heer nafteyda aan ka jeclaado. Wax walba oo qurux badan isaga ayaan ula jeclaan jiray, xataa nafteyda maana eegi jirin. Yacni anoo jeceylkaas xad dhaafka u qabo, maalin ayuu wuxuu igu yiraahday waxaan aadaynaa dalxiis meel oo magaalada aan ka fogeynin. Waxaan ku iraahday waayahay. Saaxiibaday markay ogaatay inaan maxay ahayd meel aadi rabo anigii ninkan, waxay ku tiraahday anna waa caajisanahay, ma idin raaci karaa? Markaas waxaan ku yiri tiri soo bax, caadi waaye. Waa isa soo raacnay, adi meel waxaan fadhiisanay oo kofey ah, waa xoogo waan qaqaxweynay. Markaan cabaar sheekeysanay ayaa aniga waxaan aaday suulida, macnaha dhanka musqusha ayaan u kacay. Cabaar markaan maqnaayay waan usoo noqday, labadoodii ayaan uga tegay. Maalintaas wixii ka dambeeyey wiilkii aan wada hadli jirnay 24 sac hadalkii wuu iga yareeyey. Inta badan qofkii aan kulmi jirnay, yacni kulankii wuu yareeyey, yacni xiriirkeena in yar in yar inuu u jaraayo markaan dareemay. Anigana lama hadlin, ma dhihin maxaa iska kaa bedelay, maxaa kaa khaldan, maxaa iga tabanaysaa, waxba ma dhihin. Anigoo sidaa iskaga aamusan, maalin isaga iyo saaxiibaday oo gacmaha ishaysto ayayba ii imaadeen si bareer ah. Waxay igu yidhaahdeen annaga calaaqo jeceelaa naga dhexeeyo, xiriir jeceelaa naga dhexeeyo, adiga boos ma nagu kaa banaano, sidaa darteeda haddaa rabtid saaxiib caadi waa noqon karnaa. Isaga afkiisa igu dhehe. Aniga sadma, yacni sida qof koronto ku dhegay oo kalaa noqday, hadal dhan waa soo bixin waaye. Markaas waxaan ku yidhaha Allah idin barakeeyo, bes saaxiibna idin lama noqon kari. Meesha waa kasoo kici tiraahday. Maalintaas wixii ka dambeeyey, yani waxaa igu dhacay xanuun oo marad nafsi la dhahayo. Keligayga isla hadlaa, waxaan maqlaa maxay ahayd codad oo dadka aanan maqlaynin, waxaan arkaa dadka wax aysan arkaynin. Maanta dhan waa soo qaylinaa, hurdada waa kasoo toosaa, hooyo waxaas iga celi, hooyo kan igu, yacni familkayga way dhibsadeen. Dhakhtarkii oo dadka waalidaa la ii geeyey, daawooyinaa la isoo siiyey, yacni xaaladeedii intay intaas intay ka dartamooyey ma soo fiicnaanayey. Reer waxaan gaaray aan waalidiinteyda kasoo fogaado, meel dad joogo ma rabo, keligayga aan jeclahay inaan meel fadhiyo ama noolaado. Familkayga waa kasoo fogaaday, dadkii waan ka fogaaday. Marka waxay tirahday nolosheydana saas ayay ku dhamaatay. Haddana diyaar ma u yihi inaan mustaqbalkayga aan dhamaystirto ama xanuunkan ama jabkan igu dhacay aan kasoo kabsado ama aan ka kaco. Dadka oo dhalinyarta waxay leedahay ama wiil ama gabar waxaad doontid ahaaw, laakiin qof bini'aadan ha siinin kalsooni dheeraad ama jecel yacni zaa'id eh ha u qaadin. Ka filo wax walba qofkaas inuu yani kuu geysan karo. Isagoo intaasoo dhib yani ii geystay, ilaa hadda nafteedu way jeceshahay, waana ka baabi'in kari la'ahay. Khalaas waa iska quustay tiraahday. Laakiin qof walba oo dhalinyaro hadda soo baxayo, iska ilaali jeceel iyo waxyaalaha inaa isku furtid adigoo yar. Markii la leeyahay yani jeceelka wuxuu fiican yahay guurka kadib, waa sidaasoo kale. Kheer ha sameynin, shar kuuma imaanaysa. Ma maqli jirteen ayadoo laguheeda ku socoto? Waatana nin Maraykan oo Afrikaan ah ayaa wuxuu go'aan ku qaatay inuu maadaama waqti qaboobo lagu jiro uu dadka kheer u sameeyo. Marka haddana markuu fikir wuxuu yidhaahday dadkee ugu fiican in wax loo qabto. Waxaa usoo baxday inuu booqdo xabsi ka mid ah xabsiyada, si oo yacni dadka danyarta ama dadka da'da weyn uu usoo damaanad qaado 10 qof ka mid ah, kadibna ay shaqadoodii iyo magaalkooda iska galaan. Suu u socday wuxuu tegay xabsi ka mid ah xabsiyada meesha ku yaalo, uu booqday, isagaa soo damaanad qaaday 10 qof. Markuu soo daayey, mid ka mid ah oo oday ah oo soo ordaya uu imaaday. Waa kana, wuxuu yidhaahday waryaa, qofka isoo damaanad qaaday isoo daayay la sheegaa adamiha? Ninkan wuxuu sugayaa waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran. Ninkan wuu faraxsan yahay isleey. Wuxuu yidhahday haa, aniga waaye, hambaliyo oo kusoo badbaadiye. Waraa ada horta mawaalan tahay, caqligaaga maxaa ka dhimanaa laga hor keenay. Hee, maxaa dhacay? Uu yidhaahday waaba isoo saartay, shaqa ma ii haysaa? May. Waxaa cuna ma ii haysaa iyo meelaan seexdo? May. Markaas wuxuu yidhahday haye waaya, jawigana eeg siduu qaboob u yahay, barafaa da'aayo. Waraa aniga xabsiga markaan ku jiray waan cunaayey, waan cabaayey, cid igu dhegneed malaha, meelaan seexdana waa haystay, waa iska soo ordaya, waa isoo bixinaysaa, dadka maala tashatid. Isagaaba la eedeeyeyba. Markaasu wuxuu yidhahday haddaa cunto rabtid meelahana wax kaaga soo qabanaa, haddadaan wax kululan kuu soo qabanaa, hadda maa soo qabane. War ay dhegeyso, aniga waxaan ku noqonaa meesha iga soo saartay, jeelkaygaan ku noqonaa, dib dambana yacni igama soo dabaqaylin kartid. Waaba baxayba. Wuu ka dabaqayliyay, wuxuu yidhi hadda ma baxdaba, jeelka maa ku noqotay? Haa, jeelkaan ku noqday. Muusikaa ku yeerta oo dhab eh haddaa maqasho ninkan waay sanamuu noqday, sanam wax uusan filayna ku dhacay. Hadda kadibna kheyr dambe ma samayn doono. Marka xoogoo lacalla haddii Ilaahay wax uu kuu dhiibo oo aad go'aansatid inaad dadka kheyr u samaysid, bal si fiican u daraasay, iskana hubi meesha aad wax ku bixinaysid, sidaanoo kale kugu dhicine.